Cimraan Khan, ra-iisul wasaaraha Bakistan, wuxuu muslimiinta dunida ugu baaqay inay u midoobaan islaam nacaybka ku soo badanaya caalamka. Ra-iisul wasaare Khan wuxuu warqad rasmi ah u diray dhammaan hogaamiyeyaasha waddamada muslimiinta, sida uu ku warramay xafiiska ra-iisul wasaaruhu. Maalintii Arbacada ayay baxday warqaddu, balse si gaara looma xusin waddamada ay gaadhay. Baaqa Cimraan Khan ayaa ka dambeeyey kadib markii uu horraantii toddobaadkan dhaliilo xoogan u jeediyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo uu ku eedeeyey inuu dhiirigelinayo islaam nacaybka. Madaxweyne Macron ayaa toddobaadkan horraantiisii wuxuu taageeray sawirro Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wax lagaga sheegay, taasoo Faransiiska u horseeday in badi waddamada muslimiintu ay meel adag iska taagaan. Waxay iska joojiyeen muslimiintu badeecadaha Faransiiska lagu farsameeyo, balse dowladda Faransiiska ayaa weli wadda inay beegsato muslimiinta Faransiiska oo ah kuwa ugu badan qaaradda Yurub ee hal waddan ku dhaqan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan wuxuu dunida muslimka u soo jeediyey inay kasoo horjeedsadaan islaam nacaybka sii kordhaya iyo weerarada lagu hayo muslimiinta ku dhaqan qaaradda Yurub oo waddamada ay ku nool yihiin lagaga tiro badan yahay, lana kulmo tacadiyo joogto ah waddamada qaar. Qaaradda Yurub ayay muddooyinkii dambe kusoo badanayeen kooxaha islaam nacaybku biyo dhigay iyo kuwa midigta fog, arrintaas oo halis ku ah bulshooyinka muslimiinta ee Yurub ku dhaqan. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.